Ani ahaan waxaa ku siiyey 5 dhibcood.
Waxaa ku siiyey 3 dhibcood. Waxaa ku siiyey 7.
Waxaa ku siiyey 8 dhibcood.
National Electronics, taabagelyaha barnaamijka Dhadhan 2023. Waxaad ka heli kartaa agabka elektronikiska ee ugu tayada badan, lehna damaanad hal sana. National Electronics.
Magacaygu waa Fartuun Aamusane. Kusoo dhawaada barnaamijka Dhadhan 2023. Ramadaan kariim daawadayaal. Markana waxa aad kusoo dhawaataan kulankii koowaad qeybtiisii lixaad oo ay maanta ku tartami doonaan hablo qurux badan. Markan waxaa soo dhaweynayaa ka qaybgalayaasha ee tartanka ee labada ah ee ku tartamaya. Soo dhawaada. Soo dhawaada. Magacaaga?
Waa dhawaa abaay, waa mahadsan tahay. Waa ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo barnaamijka Dhadhan 2023-da. Insha Allah waxaan rajeynayaa guul.
Waa taa, mahadsan tahay. Kusoo dhawow barnaamijka Dhadhan. Magacaaga?
Waa ku dhawaa, magacayga waa Ruweyde Maxamed. Waana markii ugu horreysaa ka qayb galayo yacni tartankan. Soo marka ku faraxsanahay inaan ka mid noqdo tartamayaasha.
Waa tahay. Waxaa hareerahayga taagan ee labada ka qaybgale ee xalqadan. Markana sidee u aragtaa in mataqaanaaye aad tartankan maanta ka qayb galayso? Maxaad dareemaysaa? Ma rajeynaysaa inaad guuleysato?
Haa, waa rajeynaya. Waxaa inta u taaganaaba inaa yacni guuleysto. Soo labada dhinacba waa u taaganahay, guuldaro iyo guul.
Dhankaaga?
Insha Allah guulaa rajeynayaa.
Waa tahay daawadayaal, way mahadsan yihiin ka qaybgalayaashaasi. Mar kale waxaan u wareejinaynaa qaybta guddiga iyo garsoorka, waan isu soo laaban doonaa.
Soo dhawaada Ruweyda iyo Muno, kusoo dhawaada tartanka Dhadhan 2023-da. Insha Allah caawo labadiina waxaad ku tartami doontaan in aad noo soo diyaarisaan casho. Adika ayaana joyska ama khayaarka ama doorashada leh waxaad ka dhigi doontaan cashadiina insha Allah. Waxaa haysataan waqti 35 daqiiqo, waxaana la idinku qiimeyn doonaa dhadhanka, habka cuntada aa usoo bandhigtaan, nadaafadda iyo waqtiga sidaa u ilaalisaan intaba. Waqtiga wuxuu idinkaga bilaaban doonaa marka aan idiin tirino. Adeega aad u baahantihiin dhammaan wuu idiin diyaarsan yahay. Wixii extra aad u baahataan ama aad arki weysaan waadna weydiin kartaan insha Allah. Haddana waqtiga ayaa idiin bilaabanaya. 1, 2, 3.
Waa mahadsantihiin Ruweyda iyo Muna, sida wanaagsan oo aa waqtiga u ilaaliseen. Waxaan rabnaa haddana inaa aragno cuntooyinka aad samayseen. Waxaa ku bilaabeynaa Ruweyda inay noo soo bandhigto cuntada ay samaysay. Soo dhawo, Ruweyda.
Ruweydo, waxaa noo sharaxdaa cashadaa noo sameysay.
So cashadayda casho yaroo iska fudud waaye. Waxaan ka samaysan tahay dooro iyo yacni cagaar oo la isku daray iyo jubna lagu sameeyey. Intaasay ka samaysan tahay iyo rootiga basleed.
Dooro iyo maxaa kale, yaanyo ma dhahday?
Dooro iyo yacni basal iyo barbarooni Iyo caraf yar oo lagu sameeyey, kabsar iyo waxaas.
Iyo barbarooni. Jubnada rootiga inaa mariso oo
Ha, yani inaa ku kariyana u isticmaalay, rootigana yani in la mariyana u isticmaalay, labadaba waa u isticmaalay. Intaasuu ka samaysan yahay.
Hay, waa mahadsantahay. Dhadhaminaynaa. Jubnada cheese oo caadiga cheese Mozzarella mise jubnada caadiga oo
Mozzarella miyaa?
Jubnada caadiga oo kareemka isticmaalay.
Okay, waa qaadi kartaa Ruweyda, waa mahadsantahay. Haddana waxaa u wacaynaa Muna, ayadina waxaan rajaynaynaa inaa noo soo bandhigtid cuntada aad samaysay.
Muna, noo sharax.
Waxaan sameeyey casho fudud oo ka kooban yaanyo iyo basal iyo barbarooni iyo kabsar iyo tuun, xawaajiyaal lagu daray, kadibna ukunta caadi loo kariyey, biyo lagu karshay, kadibna lagu daray cheese-na korka looga daray, oo ah shakshuuka oo qaab Turki ah aan sameeyey.
Shakshuka ahaana noogu samaysay?
Haa, laakiin qaab Turki waaye. Marka rootigana waxaan sameeyey Blue Band aan isticmaalay, xoogaa birtaawada ah.
Okay, nice.
Cheese-kana mozzarella isticmaashay?
Mozzarella ahaa, korkaa uga shubay.
Muna, waa qaadi kartaa.
Waa mahadsantahay, Muna. Waa mahadsantihiin labadiinaba sida waqtiga aad u ilaaliseen. Haddana waxaan guda geli doonaa kommentiyada guddiga ay idin siiyeen iyo natiijada intaba. Marka hore waxaan ku bilaabayaa Muna. Muna, run ahaantii aad ayaa u dadaashay. Aniga ahaan waxaan aad ula dhacay shakshuukada aad soo sameysay, weliba habka horumarsan aad u sameysay. Laakiin waxaan dareemayay presentation inaadan u sameyn, sababto ay shakshuukada maadaama ay ku fiican tahay weel godan, waxaa qurux badneed weel godan inaad isticmaasho ama weelka aad ku sameyso aad ku keento. Laakiin dhadhan ahaan aniga ahaan waan ka helay, waxaana ku siiyey 9.5. Ruweyda, adigana aad ayaa u mahadsan tahay, sida wanaagsanaa u dadaashay. Walow ee kaa muuqatay cabsi aad u badan oo xitaa aad gacanta iska waxyeeleysay, haddana waxaa waaye waa dadaashay, maadan isdhiibin. Waxaan aniga comment ahaan kugu darsan lahaa, chickenkaaga wuxuu u baahnaa shiilis badan, maadaama sandwich aa isticmaalaysay ama sandwich aa sameynaysay, inaad xoogaa dabka u daysid aa qurux badneed, wanaagsaneed. Sidoo kale waxaan dareemayay waxyaabo gubtay inay ku jireen, sida basasha oo kale inay waxyar kaa gubatay. Marka aan dhadhaminaynay, aniga ahaan markaan dhadhaminayay, wax gubtay iyo waxaa ii galay.
Sida kale dhadhankaaga jubniyada aa ku dartay xoogaa way wanaagsaneed. Aniga waxaa ku siiyey 9 dhibcood.
Ruweyda iyo Muna, aada u mahadsantihiin dadaalka quruxda badanaa sameyseen. Waxaa ku hormarayaa commentiga Muna. Muna, shakshuukadaa soo sameysay muuqaalkeeda ama aragtideeda way qurux badneed. Sidoo kale waxaa aad uga helay ani qaabka rootiga aa u jarjartay, qaabka aa u shiilatay oo birta yacni aa ugu gaduudisay rootiga. Laakiin dhadhanka markii loo imaado waxaa dareemaya yaanyada inay aad ugu yareed. Soo dhadhanka yaanyada oo aad u hooseeya ama yaanyadu aad kugu yareed darteed, xoogaana aad dareemaya inay dabka u dhinneed, aniga waxaa ku siiyey 8 dhibcood. Ruweyda, waa mahadsan tahay adigana. Rootiga aa noo soo sameysay iyo digaaga dhexda uga jira aad soo hagaajisay, dhadhankiisa wuu macaanaa, jiiska u isticmaashay aaduu kuu caawiyey. Laakiin ani waxaa kugu dhalisanaha digaaga. Kow horta qaladkaa sameysay waxay ahayd weyga aa u jarjartay. Waxay ahayd at least inaad dhuudhuub ka dhigtid ama qaabka beerka oo kaleeto aa u yaryareysid. Meesan dhicin ma aho inaad dab fiican siisid oo bisleysid. Xoogaa waxaa dareemaya digaaga inuu qofka usoo dhadhamaayo oo dabkii xoogaa weli uu ku yaryahay. Sidoo kale carafta waxaa dareemaya inay ku yartahay. Laakiin markii la isbarbar dhigo cashadii labadiina cunto aa sameyseen, ani ahaan taadaa qaadan lahaa. Waxaana zaa'id kuu caawiyey tastiga uu kugu sameeyey jiiska iyo rootiga saa isku dhex gashatay. Anigana waxaa ku siiyey 9 dhibcood.
Waa mahadsantihiin Rubayda iyo Muna sida quruxda badanna maaragtay aa noogu soo gudbiseen. Waxaan ku hormaraa Muna. Muna, shakshuka qurux badan iyo qaab casri ah waa noo sameysay, laakiin aniga taste ahaan kama helin. Hadday ahaan lahayd xataa presentationka kuguma qaadanin. Dhadhanka waxaa dareemaya xoogaa inay caraf lahayn, yaanyada way kaaga yareed, jiiskana saa-id uu kaaga batay. Waxaa ka qurux badnaa lahayd meesha saxanka ugu soo shubto kale shakshukada, weelka aa ku diyaarisay inaa ku keento kabsar caleenteedii, wixii oo isku sabaysan miiska markaa soo saari lahayd macquul ay ahaan lahayd, laakiin saxanka weyga aa ugu soo shubtay iyo maaragtay dhadhanka darteed aniga waxaan kuu siiyey 8. Rubeydo, runtii sandwichka aa soo diyaarisay qaab ahaan iyo dhadhan ahaan ma liidanin, wuu fiicnaay. Weliba waxaan ka helay qaabka aa usoo jartay ee aa usoo diyaarisay, jiiska ka muuqday, walow jikinka maaragtay xoogaa caraf badan uusan lahayn. Laakiin waxaa ka fiicnaan lahayd in maaragtay xawaaji fiican aa u isticmaasho, aa carfiso, toontana aa ugu dadaasho. Toonta waxay ka qayb qaadataa cunnada macaankeeda iyo basashaba. Guddiga si hore u sheegeen xoogaa basasha way kaa gubatay. Ani waxaa iga qaadatay 9 dhibcood.
Waa mahadsantihiin Ruweyda iyo Muno, sida wanaagsan aad u dadaasheen isla markaasna aad soo bandhigteen hibadiina dhanka cunto karinta. Labadiina caawa qof ayaa u gudbi doono wareegga labaad oo nasiibna u yeelan doono. Natiijada aad kala hesheen ee guddiga idinkala siiyeen waxay kala tahay Ruweyda oo heshay 27 dhibcood, halka Muno ay ka heshay 25.5. Waxaana halkaas wareegga labaad u gudubtay Ruweyda. Waxaan ku leenahay hambalyo. Sidoo kale Muno, aad ayaa u mahadsan tahay sida wanaagsan aa u dadaashay. Waan hubaa in aad cuntada xirfad wanaagsan u leedahay, laakiin nasiibka ayaa kaa hiiliyey. Waxaana ku leenahay kulamo dambe oo xiise leh inaad nagala qayb qaadato. Ramadaan kariim, habeen wanaagsan iyo habeen dambe iyo xalqad kale oo xiiso badan.
Waa hagaaga daawadayaal, markana waxaa isla soo gaarnay bardhamaadka qaybta koowaad wareegga lixaad ee tartanka Dhadhan 2023. Halkan waxaa ku tartamay maanta Ruweyde Maxamed iyo Muna Xasan, waxaana guuleysatay Ruweyde Maxamed halka Muna ay isku dayday inta kalaankeeda ah. Markana waxaan wax ka weydiin doonaa shucuurtooda ku aadan tartanka, habkii uu qabsoomay iyo sida ay u arkaan. Waxaan ku bilaabayaa Muna Xasan. Muna Xasan, soo dhow.
Waa dhawaa walaal. Tartanka wuxuu ahaa maanta tartan adag oo laba qof ka dhexeyso. Markastaba labada qof waxuu hal qof aan kusoo baxo. Marka alxamdulilah, waan dadaalay, laakiin nasiibkan wax walba ku saacidaya. Aadaan maaragta ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo barnaamijka.
Waa tahay Muna Xasan, ma rajeynaysaa mar kale inaad barnaamijka Dhadhan kasoo qayb gasho oo aadna guuleysato?
Insha Allah, insha Allah.
Tahay, waa mahadsan tahay Muna. Markan waxaa aadayaa Ruweyde Maxamed. Ruweydo, kusoo dhawow barnaamijka. Sidee u aragtaa, dareenkaaga waa sidee?
So waa ku faraxsanahay maadaama guusha labada qofood mid bay raacaysaa. So labadeenaba waa jecleen inay guusha nabada raacdo. So walaashayna waxaan leeyahay waa mahadsan tahay dadaalka aad dadaashay.
Hambalyaa leeyahay, mar labaad inay isku daydana waa rajeynaya.
Waa hagaag ee daawadayaal, halkaasi ayaan ku soo jecelahay inaan ku soo gabagabeeyo. Waan u hambalyeynaynaa Ruweyde Maxamed ee Munana waxaan rajeynaynaa mar kale inay guuleysato. Ramadaan kariim, habeen wanaagsan.
Laba mar in ay ukun kaa gubato runtii waxaa waaye wax aad u qaldan.
Waxaa u sameysay maraq oo kale.
Markii loo imaado carafta, caraftay ku yareed.
Ani ahaan waxaa ku siiyey 5 dhibcood.
Waxaa ku siiyey 3 dhibcood. Waxaa ku siiyey 7.
Waxaa ku siiyey 8 dhibcood.